Asalaamu calaykum.
Ma maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raad raacay, ma fahamta?
Sax.
Cismaan Sabri mastaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mastaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haysaa?
Ah, xogta liga wareysaro maxaa waaye? If ani hata hor aqoon milada.
May, kuma aqaano.
Okay. Abta xogtaan ay weydiin rabtay way iiga soo horeysaa, ma fahantay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Bilaal Bulshaawi iyo dadka TikToka i yaqaan, ma fahantay? Hadaad garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Soola maa lu dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ay garanaya. Markaan qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahantay? Isa loogu tahay.
Haye, adi Bilaal Bulshaawi weligii ma kulanteen?
No, asxaab waa een, but laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawa la iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand that?
Marka wax magac wax
Waxaan jeclaan lahay arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey. Anaa akoonkayga ku maqan arrintaas, ma fahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iiga baxay, ma fahmaysaa? Weligii social media ma soo galin, makadhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa, si olola soo saaraa jir koolka.
Adi ma dudublaa taa? Adi ma dudublaa taa?
Gudub yaa kuu sheegay.
Ah. Olol, haye.
Ah, yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay walaal Soomaali, maxaa sii
Waa kaa qaaday.
Sheekadan hadda ogaanayaan olol dadkaan, ma fahante?
Niyow, sheeko hadda ka hor ka dhici jirtay adiga iyo waa ogaa maalin
Saaxib, aniga meeshaan qaladaa liiga gala TikTok dhexdiisa oo qofna iiga helin oo qofna iiga mataqaanaa iiga garab istaagin, ma fahmaysaa, saaxib?
Waxa sheekada usoo laabana, sheekooyinkan oo hadda laga hadlaayo, wax ilmaheena iyo ubadkeena halis ku ah miya mise wax aan halis ku ahayn wa?
Haa, oo weli ilmahan soo socdo, hadda kuwan soo socdo kulli ku baabi'i doonaan, understand up?
Ah, marka shabaakad weynaa dhisan.
Ilmaha oo dhan lacagaa lagu qaldaa, akoonkayga ku maqanaa ku dhahay. Olol uu ogyahay qofka ani aa ahay, you understand what I mean? Everybody knows who am I.
Marka
Waxa ugu horeyso oo meeshaan qaladka ka taagana waxay tahay, mataqaanaa, qof kastoo la arko social media markuu madaxa soo qaado ama eedo ka dhaca. Oh, okay, koolka aa ku jirta after life ma sii saaran tahay? Su-aashaas ku weydiinaa.
Ha, life saarna.
No, qalada iga samaysan, laakiin I'm sorry, ma ka sheekan karin.
Oo Daahir, life ku jirtaa miya?
I'm sorry, I'm sorry.
Ha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, abti, qaladaa iga samaysan, laakiin yaa Daahir.
May, qalad maaha dee, life aan kugu soo programa waday, life aan kugu soo haddaan raalli ka ahayn oo fasax.
Inaa ii sheegtid eede giraarey, my brother.
Okay, ciao.
Caadi waaye.
Ani gruubanka dhexeeda telefonkiisu waana wacay.
Xeetaa arrintaa la qariyaa, wax weyn la qariyaa, miinaa duuganay.
Daahir, olol soo qaba, anaa u degaya, soo qaba.
Wallaahi miinaa duugan, innaa lillaahi wa innaa waxay ahayd miinada.
Miinaa duugan, wallahi miinaa duugan, anaa sheegay.
Wallaahi miinaa duugan.
Miina weliba waalan waay wallahi. Dairow, dairow, taleefanka WhatsAppka fiiri, JJ taleefankeeda fiiri, JJ kusoo wacday dhowr jeer.
Xasbuna Allah wa nimca.
Ninka wuxuu ku siinaa naftiisa halisna kalismaa mugdaa private information catuuba hataa rabtid, I don't care, laakiin aan life ka shid khalad waa. Hata hooyadiisii wixii dhan taawanaya life waxa waaye maxaa waa barnaamijka ka
Dhegeyso, waa kan, dhegeysta programka insha kana dhegeyso.
Naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa?
Master DJ, soo dhow.
Waa dhawaa taliya.
Lacalla dunida oo dhan aa dumar laga waayay, walaashaa bes ayaa soo hortay, ma guursadaad adi walaashaa?
Dunida oo dhan aa dumar laga waayay?
Haa, dunida oo dhan dumar waa laga waayay, walaashaa bes ayaa.
Walaashay besaa soo hartay?
Haa, walaashaa bes ma guursadaad.
Ashraf ma joogiya?
Nacam, Ashraf wuu joogaa.
Anoo Ashraf u jeedo naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa?
Waa ware oo Ashrafaa ku haystaabo.
Ashraf bistoolayaasha saaran, wallahi naag saaran Soomaaliya ma joogto.
Dumar hadda lacag haddii la soo celiyone.
Maya, Ashrafaa ku haystaa, ha maqnaadaan dumarka.
Aniga Ashraf ku haystaa. Dumar iska maqnaadaan, Ashraf bistooladeelkiisa ku haystaa uu leeyahay.
Maya, Ashraf bistoolayaashiisa anaa u jeedo.
Maalmaha horta Ashraf TikTok ku haystaa ninkaas.
Ma aragt saaxiibo?
Sawirro la soo jarjaray arkaya bani.
Kubkaas iyo kuluskaas ma aragt? Haddaa asoo naag la taagana arki wallahi.
Hadla hadda ada Ashraf barta. Aniga xitaa ninkaan ay hormarmaan waa sheegalayaa.
Ashraf haddaa naaga asoo la taagana arki, moogtahay? Naagtaas la taagneed waa fiiriyey. Asaa kuble, asaana ajaro le, bistoolyaal waali uu leeyahay wallahi.
Ashraf al raadi, Ashraf al raadi.
Labadaa tiimay tirsan yihiin, waxay samaynayaan xayeysiin bay u samaynayaan qoomuluudnimadii, ma fahamt? Waa habka ugu habka ciyaalka, micnaha maskaxda wax caadiya looga dhigaa in nin raga uu dhaho nin raga ma joogiyaa, micnaha waa caadiya looga dhigaa.
Normalizing.
Ha, wax normal looga dhigaa.
Waa buunbuunin bay samaynayaan, buunbuunin wey.
Buunbuunin bay samaynayaan.
Xayeysiinayaan.
Dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taan aan hoys jirin uma haysan weligii ma rumaysan. Weligii ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay, maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda. Ree commenti, markaan commentiga idin furo wiilka idinka iga qalqaliseen, markaan commentiga idin furana idinkaa wiilka qalqalinaya, marka commentiga laidinku xidhana waa cabaadaysaan. Haye haye, ka sheekeeya.
Laakiin luuqa ma u geshid luuqa. Ase luuq waa kugu sheega u dhaa, laakiin meeshaanu ka baqaano.
Aniga luuq waa igu soo sheegay.
Anaa xataa waa waraysto, iisoo sheegay. Weliba dad waaweynaa ku jiro,
Meeshaa dad waaweynaa ku jira social media Caanka ah.
oo dowladda ka shaqeeya, mas-uuliyiin.
Ashraf waa ninka kontaraaga wata waay, oo waxaan faafinteeda kontaraaga ku wata waay. Laakiin ninkan Ashraf wuxuu ku xiran yahay meesha leeda Xalane. Xalana laga beygareeyaa, waxaana ku jira meeshan wasiiro iyo taliyaal ciidana ku jira. Toddoba xildhibaana ka mid a dadka meeshan yaalla. Marka waxaa idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, laanu depression qaba, ma qari kara mararka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, oo dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn kule waa meesha.
Shita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, mogta inay lacag siyaana dhahaan.
Lacag walba lacag Walbay siiyaan, waa sheegaa, wax walbay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa wax sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruupka uu ku biiray ee muddo uu gruupka ku jiray yuu habeen cabay, wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu ula kulma iyo Xalana markii la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey, oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uu ka sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabbihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artin caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadi oo la soo wacayo ayaan heli karaa.
Marka waxaa weeye waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa, nin dharbaaxa quuna dugsaday dhaqanyada maali dhashaaday sugaysaa, waxaad dhowrataa ebed. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aa la weydiiyey, naag haddii adduunka laga waayo maxaa sameyleeda? Alla Ashraf ma joogo miyaa u dhah. Marka waa dareemi kartaaba.
Weerar ma xasuusataa?
Si fiican.
Weerar ka soo bax, waa heli karaa muuqaal kasta, waa heli karaa. Shuk. Ma fahmi kartaan, waa qaabka marketingka loo sameeyo waaye.
Dee Daahir, oo inay dad madaxa ku jiraan waxaa ku garanaysaa cunugu soo u khalkhalay markaa tiri magacyada sheeg, khalkhal weyn baa galay.
War Wasiiraa ku jiro, xildhibaanaa ku jiro.
Marka Inay dad madaxa ku jiraan waa iska caddaayeen because cunug waaba khalkhalayba.
Dad waaweynaa ku jiro.
Baxar Mid reer kushitigu ninku de runtu sheegay, wuxuu yidhi baxar haygelin buu yidhi, moogta Daahirow, haddaad waddanka iga kaxaysid waan hadlayaa.
Brother, dad waaweyn. Ma Daahiro, laakiin cunuga inaan waddanka ka soo saarno, markaan waddanka ka soo saarno kadib oo hadlayeed.
Macnaha waxa weeye macnaha waddanka haddaad iga kaxaysid waa.